Aabaheed wuu isoo wacay, wuxuu dhahay dhilaha kuu noqoto.
Ya.
Dhilaha kuu noqoto igu dhahee.
Oh, gabadhan kuwa Kenyaanka isoo weydiiyeen be. Kuwa boliiska ayaa hore is weydiiyey.
Riboodyo badanaa ka yaala gabadhan, kiiskeeda uu soo noqnoqdo, ma garatee?
Kuwa oo boliiska Kenya isoo weydiiyey gabadhaani. Oday. Waa kusi karaa warqadday isoo qoreen. Weli lama helin miya?
Adeer, shala galab bay baxdee. Codadka aan kuu soo diray Akshay u dir oo screen recording aan ka qaaday.
Okay. Wallahi gabadha maasha Allah daa'iri ku guursato walaa saas la rabaa. Qof markuu
Gabadha ayaa dhalay.
Yaa.
Gabadha ayaa dhalay.
Gabadhaan Mursado waaye, hiilibi waa Celigaab waaye.
Ma yaa dhalay, yaa dhalay? Aawo hooyade?
Hooyadeed aniga kula joogo waaye.
Ma noqon kartid.
Wallahi maasha Allah.
Walaa sidiyaas anaa dhalay, 14 year aa ku dhalay.
Daa'iri ku guursataan ku leeyahay, ma fahmaysa daahir?
Mursada, ilmaha mursadaha jinni miya?
Saas waa anaga waa afka hore. Darbada koowaad waa maxay?
May, laakiin Agshayo tan la dhalayaa moodaa inay weyn tahay be.
Qofka mursadaha liifka oo noo saaray anaga dad biran
Waaba isla egyihiin.
Waaye sanadka ku jirtaa, anna 14 sano ayada ka weynaha.
Wax fiican aa samayso wallahi maasha Allah.
Magaceeda maxaa leedahay?
Ani magacaa oola baxay Arij waaye, faamilkoodana Istare oola baxeen.
Okay. Marka inaan raadiyo harta soo ma?
Adeer, maxaa la horta gabadhan aabeed keligeedu dhalay, waa isxumaasanay. Gabadhiisa dhibkeedana wuu ogyahay, ma fahantee?
Two.
Adeer, kaamirada inaa xirtaa rabaa, soo ani hooyo ilmo ka maqan yihiin ahay, inaan kaamirada xirtaa rabaa oo waxa jira dhan aan kuu sheegay, ma fahantee?
Ma caadi waa kaamida xero soco.
No,
Laba xero kuma leh.
Ani hooyo aan ahay, dareenaan leeyahay, soo ma?
Haye.
Gabadhan ani anoo 14 sano jiraa dhalay, rajaan ahaa, hooyadii anoo 1 sano jiray dhimata, ma fahantee?
Haye.
Kadib aabaheed wuu i xumeeyey, xataa uu igu inkiray, ma fahantee?
Haye.
2 sano markaan gaarsiiyey oo naaska aan 2 sano ku gaarsiiyey, yacni reeraa shaqaalo ugu soo noqday, wax walba waa sameeyey. Soo ani ilmo yar baan ahay, ilmana maxaa la dhahayto, ilmo ilmo sita ahaa.
Haye.
Ayagina isma aysan qaban, family yacni waxaysta way ahaayeen, aabiisna weyn buu ahaa, hooyadiisna maama ayadana weyna ahayd, ma fahantee?
Waaya.
Dhibkayga markaan u sheegto, ani hooyo dhibkayga fahmaysana malihi, faamilkayga qaraabadana yacni ima daryeelayaan. Ayaga faamilkoodana way igu daryeeli waayeen. Kadib waxaa sameeyey inaan habaryartii 2 sano markaa naas ku gaarsiiyey, habaryartii waxaan ku yidhi ii hay naaska ka gurina, ana reero kalaa u shaqeynaya, bisha $10 ku shaqeynaya, ma fahantee? Habar waxaan ku yidhi caanaheedaan la baxaya, naaskaa ka jaraya ayaa dhahay. Sidii Ilaahay markiisa anoo reerka u shaqeynaya, maalin maalmaha ka mida gabar eedadeeda soo raadisay. Cunugtana waxaa iiga dhacay wax Soomaaliya waxaa laga yaqaanaa, waxaa jiro wax oo ilmaha yararka ku dhaco, magaciyaa ilaawe, tiibisha camal wax u eg maaragtay, oo Soomaaliya ilmaha la iskaga sheego.
Xiiqdheer miya, xiiqdheer?
May, wax kalaa la dhahaa, ma garanayo magaciise.
Burkiito miya, burkiito?
Waxaa la siinaa Camalaa la siinaa, reexa marka way yaqaanaan.
Jameeca sheegay. Jameeca miya?
Jadeeca miya?
Malaha waa jareeco.
Mama kontalario kontalario.
Mise busbus waa busbus?
Bismillah. May.
Waxaa la dhahaa xiiq dheeraa la dhahaa, xiiq dheer.
Wax kaleeto waaye. Adi wixii aa ku dhacay cunugta nafaqadari waxaasaa iga dhacay, habartiina reedan yara iska ahayd, anigana waxaan u shaqeynaya caanaheeda, dhuceeda caanaha unbay u geysa, ma fahante?
Waaya.
Maalinta dambe eedadeeda ii imaaday. Eedada markay soo raadsadeen, aabaheed mii soo raadin, faamilkoodii waa xaafadiyaa tagnay, ilmihiyaa kaxeeyey, 7 beri guriga kusoo haayay.
Waaya.
Gabadha adi way isbedeshay, way qurux badnaatay. Soo ani hadday dhihi lahaayeen caanaheeda waa la baxeenaa, waa kugu biilanaynaa, waxaan siinaynaa, waa iska haysan lahaa. Hooyo yaraa iska ah oo saqiira, aan faamil haysanin, aabaheeda markaas ani aabahay wuu noolaa, laakiin dib baa laga dili doonaa. Biil iyo waxaasna maba aqoonba, ilmihiina biisha waxaas ma garanaynin. Maamadu waxay ugu dhahday, gabadha anaa kuu haynaayo, aday kuu koraysaa, iska yacni iskaga tag. Markaasna 2 sanay jirtay iyo bilooyin.
Waaya.
Waa baxay aniga, magaalada dhan waa iskaga tegayaa baan ku radaa, gabadheeda dhigo, magaalada dhan waa iskaga tegayaa. Gaalkacayaan aaday. Adi gabadhi way kortay, markay kortay oo weynaatay reerkii waa kasoo doontay. Soo aniga ilmahayga maanta anaa dhalay, soo maa waa u baahanahay, gabar hooyadeed way u baahan tahay. 2023-kii bay la soo hadashay, hooyo reerka way dilaan, saanay igu sameeyaan, waxyaabay ii sheegtay. Anigana markaas aad baa ugu baahnaa.
Waaya.
Gabadhii waa u waxaan dhahay, hooyo taleefon ma haysataa? Eedada ii dhib, iskuulka dhameyso. Markaas Kambaala u guuraya. Waxaan ku hooyo Kambaala u guuraya, markaa xagga tago oo nolosha iskuulka ii hagaagto, anaa tartiib kuusoo kaxeynayo oo aabaha kaasoo kaxeeya, yacni kaala hadlaayo. Aabbahay wuxuu igu yiri, dhahda, haddaa hooyadaa u tagtid, ani yacni kuma dhalin, imana sheeganaysid. Marka anigana hooyo waa ku rabaa ay dhahdee.
Waaya.
Waan kari waayey. Maalin dambe intay dhar maryo bac kusoo aruursatay bay waxay iga soo wacday meel, hooye aniga ama waa isdilayaa, reerkaas kuma laabanaya, ama adaa i kaxaysanaayo. Maamaha barirtayaa wacay. Anuu xataa maalintaas qadkaa naga xumaa, qadka aad nooga xumaa. Gabar walaashayaa la wacay. Maamadii sokoray qabtay ee gabadha ayeedeed ah. Sidii faamilkii asagoo wada buuqsan oo taleefankeygina la waayay, gabadhiina la waayay, aniga la isoo wacay, gabadhaadi maaragta Ramlooy ma arkinaa dhahay. Markii dambe ay taleefanka iga soo wacday, walaashayaan u sheegay, ani gabadhan warka ma hayaan ku yiri, ayadaa isoo wacday, meeshaas inu joogtaa, habreer baan u dirayaa, ama adi naftirkaaga habreer u dir, ha soo kaxayso. Adi gabadha sidii aan kusoo kaxaystay. Maamadii ma aqaana miyay habaartay, ma waxbaa lagu sameeyey, ma garanaye. Gabadha cag waa dhigi weyse. Aabaheed wuu soo wacay, wuxuu dhahay, dhilaha kuu noqoto.
Ya.
Dhilaha kuu noqoto igu dhahee.
Haye.
Adii maxaa la dhahay, ani Kambaala joogay, ninka aan isqabnay baan isku dhacnay oo biilka iga goostay. Markaas waa qarashkan kusoo kaxaysanaya waan waayey. Adi 8 bilood oo kale wadan waxay sii joogtay, 7 bilood camal bay waxay sii joogtay Xamar. Xamar markay 7 bilood sii joogtay, maalin dambe adi baasaboorka loo sameeyey, anigana fiisi waxaan ka bixiyey tigid, fiisihii baan u dalbay. Haddana mid adeerkeeda faamilkii ku laabatay mar labaad. Faamilkii markay ku laabatay, faamilkii qastay, maamada waxay dhahday, iga kaxaysa gabadhaada. Maama waxaan ku yidhi, ani gabadhan tigid ooma haaye, hadda anaa ilmihii kale laygu dayaco, laygu deeriyey. Arrintan way dhacday, ilmahan idinkaa korsadee, intaa uga soo tabaabuleysanayo haystaa dhehe. Maya, ma yeelayay dhahde, mana rabo, hameen ma rabo, maalin ma rabo, iga kaxeyso. Waa abti adeerkeed aabaheed la dhashay baa tigidka kasoo bixiyey. Sidii aa laigu keenay Kambaalo. Kambaalo markii la ii keenay, waxay noqotay wan isfahmi weyn. Soo ilmaha anaga dumar markaan nahay, gabdhaha tarbiyadaa la baraa, nadaafadoodaa la baraa, dhaqankoodaa la baraa, yacni diinta, salaada, wax walba. Qofku markuu qaangaar noqdo inuu ku wanaagsan yahaa la rabaa, xushmadaa la baraa. Yacni madrasada ugu horeysa iyo tarbiyadda ugu horeysa qofka bini aadamka gurigu kasoo qaataa, sooma? Gabadha xagga tarbiyada iyo xagga nadaafadda waa isku fahmi weyn. Anigana qof kulkulul baa iska ahaa, markaan ku qayliyo way i dhibsanaysaa, soo ma lagu qaylin jirin. Nairobi aan usoo guuray. Nairobi markaan usoo guuray, habeen madoobay iga carartay. Intaan mid yar baan soo duray, iga xanuunsanaa, way iga fakatay. Waa subaxda iyadoo oynaysa reeraa isoo wacay, waa la ii keenay. Haddana mar labaaday fakatay, waa la ii keenay. Riboodaa ka qoray mar koowaad, mar labaad sidoo kale, mar saddexaad sidoo kale, mar afraad sidoo kale, mar shanaad sidoo kale. Markii toddobaad baan aabeen intaan wacay, waxaan ku yiri, walaalo, ana waxaan ku yiri single noqday, ninka waa kala tagnay, ilmaha ma laygu biilo, gabadha keligeedaa dhashay, waxbarasho muu awoodiyaa dhahay. Maanta gabadhan waxay la carcararaysa inay guriga borin ku dareentaa laga yaabaaye, waxbarashadeeda keliya iga baxsaanaa, ma fahantee?
Kadibna maxaa la dhahay inay fakataa u sheegay, wuxuu dhahay soo hel. Intaasoo dhan inay maxaa la dhahay ay fakanaysay maxaa iigu sheegi weyse? Waxaan ku yidhi haddaan kuu sheegay hadda wax ka qabaan ku yidhi haddaa boarding gelin lahayd iyo haddaa maxaa la dhahay Soomaaliya u diri lahayd. Anigu waxaan ku yidhi walaal ilmo yar baan korsanayaa, gabadhan way i waashay, yacni adaa aabaheeda ila qabaa ku dhahay, ma fahante? Kadibna wuxuu sameeyey lambarkii buu bedeshay. Horta boarding ma geynayo igu dhahay, boardingka waa lagu dhaqan xumaadaa oo waxaa lagu noqdaa ayuu dhahay, waa lagu halaabaa, anaa boarding soo dhigtuu dhahay, Soomaaliyana ma ku celinaayo. Oo waxaan ku yiri Soomaaliya dadkii iyo dhaqankeeda ay fahmaysay iyo meeshay kusoo kortay oo dhaqankeeda ay fahmaysa, anisma dhaqan fahmayne u celi. So hooyaday uma celinayo dhahay, hooyada sokoray qabtaa. Haye waxaan ku yiri waaye haye waxbarashadeeda keliya igala baxaan dhahay. Taleefanka aabaheed wuu bedeshay. Maxaa la dhahay adeerkeeda haddana mar labaad haddana fakatee, mar sideedaadkii fakane may markii toddobaad ay ahayd. Adeerkeed marka arrinta u sheego, adeerkeed wuxuu igu dhahay anaa wax walba kafaalo qaadaayo. Anaa kafaalo qaadaayo, anaa waxbarashada ka bixinaayo, iskuul gee, imtixaan ka soo qaaday, iskuulkiiaan geeyey, imtixaankiiaan ka soo qaaday. Kadibna maxaa la dhahayay way ku dhacday imtixaankii, ilaa galaaska labaad way ku dhacday. So Nairobi waxaa laga yaqaanaa, waxaa looga hadlayaa English baa lagu hadlaa, luuqadaha English bay ku baxaan. Qofka Soomaaliya ka yimaadana luuqad ma yaqaano. Saasay tahayna private waxay dhiganaysay sanad iyo 4 bilood.
Waa fahmay.
Adeerkeed markuu isoo wacay uu igu dhahay abaayo waxbarashadii imtixaankii ma ka soo qaaday? Ramadaanka kowdiisii ahayd, hameenkii Ramadaanka kowda ahaayay ahayd. Waxaan ku uri walaala ma hayo. Maalintaasna way baxsatay. Wuxuu igu dhahay qofkii aa u dadaalaya aan dhahay anaa waxbarashada ka bixinaya, hadduu aabaheed dayacay oo deyriyey ma saasay samaysaa? Haa, saasay samaysay igu dhahay. Ilmaha yeesa kaa fadareenna wuxuu igu dhahay gurigaaga ka burso, nabadgelyo i dhahay. 100 jeeraa wacay, 100 jeer markii lasoo helay taleefonku iga qaban waaye. Ilaa Ramadaanka kowdiisa ilaa maanta taleefon adeerkeed igama qabto. Halkaa markaa soo degnay bishii afraad 18-keedi miyaa 19-keedii bay haddana habeentay dharbac ku aruursatay baxday. Gurigu wuxuu leeyahay qaybta kore biruu leeyahay, biraha marka albaabka biro biro waaye midha albaabka intii la qufulay qaybta koraa dharka lagu soo wartaa bay lug wax ka gaartay. Maalintay baxsanaysay stationkay tagtay, waxay tiri ani 14 yearaa jiraa, naag eedadee la noolaa, hooyaday way dhimatay, naagtaana jugtaana igu dhufatay. Booliiskii aa la tegay, naagtaa sharci ma lahan la dhahay, af sawaaxilina mataqaana 40,000 aa laigu soo daayay, ayadaana xirtay.
Haye. Gabadha adigaa
Waa isku ayadaa xirtay haa.
Haye.
Faamilkayga dadkayga dhan waxay igu dhaheen gabadhaan iska dir. Hadda qof bini aadan aan u sheega ma lahan inaa maxkamadan yacni dadkan Soomaalida inay iisoo duceeyaan dhibkii adduunka ay haysto dadkayga hadda weji aan ugula laabta ma hayo. Iska dir aan igu dhahay Soomaaliya iskaga dir. Anna waxaan ku yidhi Soomaaliya haddaan u dir anigaa dhalay, haddii uur loo yeelo, hadday balwad barato, hadday meelaha ku halowdo, ana iga halowday, ana xanuunkeeda i dhibaya, ma fahantee?
Waa run.
Qof walba wuxuu igu dhihi bil ilaa iyo bishii shanaad ilaa bishii lixaad inta hadda ka dhalan intaysa dhalan bilowgeeda waa liigu caay gabadhi ma dirtay. Waxaan ku yiri ammaan isiiya gabadheeda anaa dhalay, waa isfahanay, waa hameen dhanaa la sheekaysanaya waagaas ku kaaya beri hooyo maxaa tabanaysaa, maxaa u baahan tahay, yacni markaa yareyd maxaa lagugu soo tarbiyeeyey, maxaa lagu baray? Waxaan ku yiri hooyo ani hooyadaa baan ahay, qof dhalinyaraa ahay, waa ku fahmaya, waxba kaama garanaayo. Waxaan ku yidhi aabbaha wuxuu samaynayaa ujeeda aabaheeda Switzerland buu ku nool yahay, wax wuu haystaa, ku shilin ma siiyo, waxbarashadeeda inuu kala baxa wuu diiday. Waxaan ku yidhi hooye noloshaan ha ii jebin, xataa message-ka uu idhahay dhilaha kuu noqoto waan tusay. Waxaan ku yidhi hooye cadowga ha ii jebinin, waan ku baryay cadowga ha ii jebin aadhaa, ma fahante? Marka adeer haddana saasay tahay shalo hayahay dhahday way iga ballan qaaday wiilasha ee ilma adeeraday iyo habaryartay faamilkayga dhan eedooyinkay ani gabadhayda ma dirayaa dhahay. Hadda weji aan faamilka kula laabtana ma hayo, lacagta stationkana ayagaa iga soo daayay, gabadhaan ku xiraysa beri wax kale kuu soo jiidaysaa, iska diraa la igu dhahe. Marka adeerow gabadhaas inay faamilkii dhalayna Yacni ayaga dhalo dhiigoodi tahay. Ani maanta Mareexaana ku abtirsanaya, aabbahay adeeradayba waxii qabanaya, soo maahan? Ayadana Murusaday ku abtirsanaysaa. Celigaab weeye, aabaheed 20 jir weeye, wiil yaroo dhalinyaraa waaye, keligeedu dhale. Inuu iga asturto, ani keligay baa ku rafaaday, ani keligeed ma korsanaayo. Saddex wiiloo yaryar ayada ka yaryar baa ii joogto oo kan ugu weyn 11 sano uu jiro, ma fahanto? Oo aabba la-aanaan korsadaa. Marka ilmihiisa gabadhiisii waa hilib bisile, meel kuma ogi. Haddaa codadka agshay u dir walaalo, codka ay ku faanayso reero gurigood bay joogtaa. Anoo hooyadeeda oo dhalay oo 12-kii maanta station ka daba wareegaya oo wareegaya oo oynaya oo xalaana seexan. Reere waxay leedahay midida keen habarin, maxaan u kariyaa, ma jarjaraa bay ku heesaa. Anigoo hooyadeeda oo 9 bilood caloosha kusoo wadayna halkaana oynaya. Adeero, dhibaatadana meeshaan i keentay ma jeclan inaan
Marka muhiimadaada ma inaan kuu ducayna rabtaa, ma inaan gabadha kuu soo qabtaa rabtaa?
Raadiyo, in la ii raadiyo aabbaheedna uu iga qabsado, Mursadoo dhanna ay gabadhooda iga qabsadaan, intaasaa rabaa. Maanta haddii Nairobi keliya ay beerkaa la iskala baxaa, ani ma u awoodi. Beri way soo sheeganayaan, naag Mareexaana ilmo naga haysatay i dhahayaan. Wax walba way og yihiin.
Okay, haddaan ku fahmay marka halbaso, haddaan ku fahmay, laba arrin baad iga rabtaa: inaan aabbaheed la hadlo oon idhaahdo
Gabadhiisa xilkeeda inuu igala wareega keliyaa rabaa.
Okay, iyo inaa hadda gabadha ku raad mise gabadhaa soo heli kartaa?
May, ma soo heli karo, meelna ma ku ogi.
Okay, haddaan kuu keeno.
Saas aan booliiska ugu qaybinaya iga daacad adeero. Ayadina anoo jaatinkeeda fiirinayo ee leedahay, maxaa la dhahay, hooyaday baan isku soo dhacnay. Iskuma aana soo dhicin, waxbana uma dhimin. Derisaa leeyahay, ehelaa leeyahay, asxaabay leedahay, dadka dhan xataa waa la weydiin karaa.
Okay, sug marka codkaa dhegeysanaysa.
Ooma dhalin anigana, ani waxaan u dhalay inaan ku faa'iido, laakiin ooma dhalin inay iga oohiso. Qof weyn waay, qaangaar maanta noqotay. Aniga markaa ayada dhalay, anigu ayada waan ka yaraa.
Codka u diray waxaa samaysaa Ninka lambar laga wacay wax ma haysaa at least xataa si lagaga qabto?
Warniyo fiir, adi waxaa u jawaabaysaa maanta dhan la sheekeysanaysa, bini'aadan maahana umaleynta. Anina fiiri WhatsApp le lambarkaas iska isticmaala, haddana WhatsApp midida. Warniyo fiir, adi waxaa u jawaabaysaa maanta dhan la sheekeysanaysa, bini'aadan midida. Warniyo fiir, adi waxaa u jawaabaysaa maanta dhan la sheekeysanaysa, bini'aadan maahana umaleynta. Anina fiiri WhatsApp le lambarkaas iska isticmaala, haddana WhatsApp kiisaa kusoo tijiro. WhatsApp kale taa sameysanaya, anaan iska keysay qofka u camiraysa maanta ma ogaan, waa iska hurdaayay. Orniyo ani WhatsAppkayga xitaa ku jiro abaad isii marka walaalo war marabi hawna anaa sameynaya firi war marabi, ani waa ku baryaa, abaad iska keysay waxaas ilaa ka hadla marabi.
Wiilka wuxuu weydiinayaa hooyadaabaa ku raadinaysa.
Ee.
Okay.
Waa yaab. Ilaahu ilmaha baar nooga dhig, Ilaahu ilmaha baar nooga dhig.
Anoo caasi maahay, hooyadayna ma arkin, aabahayna anoo 16 jir uu dhintay.
Ilaahu ilmaha baar nooga dhig, Ilaahu ilmaha baar nooga dhig.
Waxa weeye.
Ilaahu ilmaha baar nooga dhig. Okay.
Inuu aabeed idhaha sharmuuto ha kuu noqoto, ayadana ay ii wareegto, isma dheheen wallaahi. Message-kiisa xataa intaan screenshot ka qaatay baa only my eyes ka gashtay Snapchatka, suusa iiga bixin. Mar walbo yacni waan tusaa, hooyoy iska daa, waan ku baryaya, cadowgaa ii jebin keliya, aabbaha sasuu dhahayaaye, adaa maanta yacni garab isiin karaa dhahay.
Okay, waaya horta gabadha anaa keenaya, gabadha kuu keenaya. Hadday dee sidii muuqata caasinima ka muuqata, guri kale joogtaa.
Anigana waan weynayaa, ayadana naag bay habriir ku haysaa, aysan garanaynin gurigu gargaraacday.
Adiguna waxaa kaa muuqata naakul kululaata, ilmahana sabaala lagu hayaa hadda ilmaha xilligan jira ilmaha.
Maya adeer, dil iskuma imaanay.
Ilmahan markay dhalinayaan bisinka aan loo qaban waa wada foodo miiran, sabaala lagu hayaa, sabaalo aa lagu koriyaa.
Bis waxba kama garan ba, ilmo saqiir oo iska kacsaday baan ahaa, bis waxba kama garanay.
Ha, waa saas.
Dhalayba ma aqaan.
Ilmuhu haddaan bisinka loo qaban oo markay shaqada socota aan bismillaahi raxmaan raxiim la dhihin,
Aad iyo aad.
Fawdaa soo baxaysa, ilmo fawda ah. Marka ilmaha sabaalo
Sabaalo adeer kibir.
Iyo sidii roo Allahna solosiya aa lagu koriyey, ma faham?
Laara, Laara, hal shay makaa codsadaa? Annaga aabbayaalaan nahay, tiimkan maxkamadda go'aanka wax ka gooyaanu ku jirnaa. Waxaan ka codsanaa hadduu aabbaha xumaado inaadan istusin aabbaha iyo gabadha, sababtoo ah markay dareento xumaanta aabbaha, isla xumaantaas adigana way ku saameynay.
May. May, anu waan la sheekaysanayay. Waxaan ku yiri, hooyo, yacni aabaheed wuxuu ku dhahay 7 beri baan soomay, ilmo kale waan dhalayaa, kumana rabi haddaan hooyadaa aaday. Waxaan ku yidhi, ani hooyo, hooyaday anoo yar bay dhimatay, eedooyin baa is. Waxaan ku yidhi aabbahay naagu qabo baan ilmaha usoo koriyey oon ilmaha u xambaarayay oon dharka u dhaqeeyay, marna i garaaci jirtay. Baan ku yidhi weligay hooyo waxay dhahayeen naxariis ma arkin aadha, ma fahante?
Waa garta.
Maalinta aan saa usoo qaangaareen, anoo dugsi iskuulkayga dhiganaya, dugsigana ku jira, waxaan ku idhi adi kuma dhaleen baan ku idhi. Anaa haddii yacni koriimo fiican aan heli lahaa, adiba kuma dhaleen dhale. Markaan wax barto oo noloshayda aan yacni hana qaado oon fiicnaadoona gabar meesha ku guursan jirta aan gaaro un baan guursan lahaa.
Haa, maya, waxaa jira waxyaalo mooraalka dhaawaco.
Marka waxaan ku idhi dhibaatada calashan xumaan ayada lagu soo koriyey. Markaan wareystay waxay iiga sheekeyn xumaan. Waxaan ku idhi anaa hooyada ah maanta haddii Ilaahay, waxaan ku idhi noloshaan ku jirno waa laga baxayaa, yacni Ilaahay ma qorin berrina, yacni way macaanaanaysaa, maantana way qaraaraanaysaa. Maanta hadday macaan tahay, berri baa qaraaraanaysa, ma fahantay?
Maya, waa saxan tahay, laakiin waxaan kaa rabnaa oo kaa codsanaynaa, ma aragt, maadaama aabbayaasha Soomaaliyeed, anoo ku hadlaya afka aabbayaasha Soomaaliyeed, aabbaha xun iyo aabbaha fiican lama kala garto, waa isku dhex jiraan, laakiin inta aa kala qarin karta kala qarin, insha Allah.
Anigu waa saaxiib abalaha, waa la sheekaysan. Ku maray.